Tartan ciyaare ka socday garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco ayaa lasoo gabagabeeyey galabnimadii shalay ahayd. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xidhitaanka tartan ciyaareedkani ka socday garoonka Lixle ayaa waxaa kasoo qayb galay ciyaartooy iyo dadweyne tiro badan, waxaana tartankani kubadda cagta lagu maamuusayay suldaanka dhalinyarada gobolada bariga Somaliland, Suldaan Kamaal Dhuux. Ciyaartooy iyo dhalinyaro tiro badan oo ka hadlay xidhitaanka tartan ciyaareedkaasi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gabagaboobay wareeg soconayey muddo 2 bilood soconayey. Wareeggaas waxaa isxilqaamay dhalinyarta garoonka Lixle ka soo jeeda ee xaafadda. Garoonkan Lixle wuxuu ka mid yahay garoonada ugu waaweyn ee garoonka labaad ee gobolka Togdheer ugu weyn, gobolka Togdheer oo ah caasimadda labaad ee Somaliland, halka wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu aanay kaba ogeynba.
Annagu haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, wax wasaaradda isboorti oo inoo yimaada ma jiraan. Waa waxaan annagu qabsanno, iska isku xilqaannay, haddii tahay suxufiyiinta wax nala qabatay, haddii tahay dhallinyaradoo na caawisay. Maanta meeshanna nin waliba isagaa isxilqaamayo, ka askariyo ka ciidana. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin dhallinyarada meeshan iskugu timi ee ciyaarta kubadda u timi. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa wasaaradda gobolka Togdheer, isboortigu ma shaqeeyo. Barasaabkana dhowr jeer waan u sheegnay. Master Qabo aad iyo aad buu wax noola qabtay. Suxufiyiin hadday tahay barasaabku good wacan baanu wax noogu qabteen, wax badan baa noo qabtay barasaabku. Isagaa maanta noogu jira wasaaradda isboortiga, isaguna wuu gaari doontaa, saxaafadana wuu ka daawan doonaa inuu dhallinyara wax weyn u qabto.
Waxaan ugu sheegaynaa madaxda dalka inaan wax wasaaradda wax dhaqaalaha annaga ka helin, waayo sababtoo tahay annaga ayaa isxilqaanay, koobkan annagaa furanay haddaan nahay dhallinyarada gobolka sportska gobolka Togdheer. Waxaan u sheegaynaa halkan mas'uuliyiinta sarsare in sportska gobolka Togdheer aad iyo aad wax looga qabto, baahi weyna loo qabo, waayo anagu garamaanta, kabaha iyo kubad hadday noqoto intaba annaga ayaa isu iibsanaa. Halkan baaq dheer waxaan uga diranaa mas'uuliyiinta waaweyn ee gobolka inay wax ka qabtaan sportska gobolka Togdheer.
Mas'uuliyiinta gobolka Togdheer aan uga diraynaa inay, waxaan ku idhi, dee dhalinyarta iyagu xil saaraan, ay iyagu, waxaan ku idhi, u qabtaan dee waxaan tababar iyo, waxaan ku idhi, dee garmaaniyo diraysna annaga deebsana wax laaliya waxaan inaba yaraatay ma jirto.
Waxaanu ku soo gabagabaynay koobkii kooxaha heerka labaad. Maanta waxay garbahayga taagan oo sharaf ayna garbahayga soo istaagaan kabtanada labada kooxood ee koobka kala qaadaya. Aad baanaan ugu mahad celinayaa runtii cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo cid kasta oo halkan soo gaarsiisay. Kooxahana iyaga iskooda isku abaabulay, wax wasaaradda ciyaaraha oo taageertay iyo heer gobol iyo maamul degmo iyo cid taageertay iyo dowlad hoose toona ma jirto. Ayagaa iskooda isu abaabulay, iyagaa iskooda yacni isu soo saaray oo koobkan isdhex dhigay.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.